Ka wato labisanoo hurdooyo ebadkey ma arkin ani.
Walaalkey.
Lo' badan isii.
Aamiin.
Ilaahayaw.
Geeridu waa mid xaq ah, qof walba aadanana uu ogyahay inuu maalin u dhimo doono. Awoowayaasheena, ayeeyaasheena, aabbayaasheena iyo hooyooyinkeena iyo walaalaheena dhammaantood qaarkood waa kuwo maanta godka hoose ku jira ama naga hooseeya. Maalintii Isniinta ahayd waxaa geeriyooday Allah u naxariistay mujaajiliistii caanka ee Soomaalida ay aad u yaqaaneen Cabdi Muriidi Dheere oo loo yaqaanay Ajakis. Haddaba waxaan warbixintan ku eegi doonaa 10kii sane ee lasoo dhaafay shakhsiyaadka caanka ahaa ee ka baxay Soomaalida. Soomaali badan ayaa baraha bulshada ku hadlaysay geeridii Ajakis oo ahaa ninkii taageero badan ku lahaa shacbiyadda Soomaalida, sheekooyinkiisana ay aad ugu taxnaayeen. Haddaba waxaa xusid mudan in sanadihii lasoo dhaafay ay ummadda Soomaalida ay ka baxeen majaajiliistayaal badan oo magac ku lahaa. Majaajiliistayaashan ayaa qaarkood ahaa kuwa soo shaacbaxay 20kii sane ee ugu dambeysay. Qaar badan oo ka mid ah majaajiliistayaashan ayaa waxay si wadajir ah u wada keeni jireen riwaayado, balse markii ay qaarkood dhinteen waxa ay meesha ka baxday isku xirkii riwaayadaha ay wada keenayeen. Haddaba inta aan muuqaalkeena u gudagelin, waa inoo muhiim walaal inaan u duceyno walaalaheena muslimiinta ah oo maanta keliya noogu baahan garab, garab istaag iyo duco oo qura. Waad ku mahadsantihiin sidaad u daawanayso muuqaalkan. Shakhsiga ugu dambeeyey ee waayaan Soomaalida wuxuu ahaa Ajakis. Ajakis wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, halkaas uu kusoo qaatay waxbarashadiisa aasaasiga ah. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe Soomaaliya 1990-yadii ayuu magaciisa ka soo dhex baxay majaajiliistayaasha Soomaalida, isagoona xoogga saari jiray codadka la turjumay ee filmaanta Hindiga ee af Soomaaliga loo bedelo. Shakhsiga labaad waa Sooraan. Magaciisa oo saddexaad waa Ibraahim Ismaaciil Sugule oo dadka badi ay u yaqaanaan Sooraan. Sooraan Allah u naxariisto wuxuu dhintay 26kii Maarsi sanadkan, wuxuu ku geeriyooday magaalada Burco kadib markuu muddo uu xanuunsanaa. Waraysi hore loogu qaaday wuxuu sheegay in fanka uu ku soo biiray sanadii 1979kii isagoo ku biiray kooxda fanka ee Durdur. Wuxuuna sheegay in markii hore uu kooxdiisa ka ahaa jilaa, balse muddo kadibna noqday mu'alif. Shakhsiga kale waa Dooli. Xidigii hore istuudiyaha Alfagi Maxamed Cabdicasiis Nuur Tarsan oo ku magac dheer Dooli wuxuu ka mid ahaan jiray majaajiliistayaasha ugu caansan Soomaalida. Magaciisa wuxuu bulshada ka soo muuqday markuu kaalin weyn ka qaadan jiray turjumaanta filmaanta Hindiga ee loo dhigo afka Soomaaliya. Sidoo kale sanadihii ka horeeyey geeridiisa wuxuu ka shaqeynayay shirkadda Astaan Films. Maxamed Dooli wuxuu magaalada Muqdisho ku geeriyooday 1dii bishii Nofembar sanadii 2019kii. Cali Hiiraan. Magaciisa oo saddexaan wuxuu ahaa Cali Xasan Aadan oo loo yaqaan Cali Hiiraan. Wuxuu geeriyooday maalin Jimcaha 14kii Maarso 2014kii isagoo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cali Hiiraan ayaa si weyn loogu bartay majaajilidda maqalka iyo muuqaalka oo laga sii deyn jiray idaacadda telefishinka afka Soomaaliga ee ku hadla. Wuxuu aad u soo shaacbaxay Cali Hiiraan Allah u naxariistee 20kii sane ee ugu dambeysay isagoo dhigayay riwaayadooyin aad u badan, dad badanna ay ku taxnaayeen. Ilka Case. Magaciisa oo saddexaan waa Cabdi Maxamuud Ilka Case Allah u naxariistee wuxuu magaalada Muqdisho ku geeriyooday 21kii Nofembar 2014kii. Geeridii Ilka Case ayaa ahayd mid lama filaan ah, islamarkaana aan wax xanuuna uusan qabin markii uu geeriyoonayay, sida eheladiisa ay sheegeen. Ilka Case wuxuu ahaa jilaa ay dadka badan ee aad u jeclaayeen. Riwaayadihii uu jilay waxaa ka mid ahaa riwaayadii Lacalla ay wada jileen majaajiliistii caanka ahaa ee Jeete. Lambarka kale waa Marshaale, Eebbaha u naxariistee. Magaciisa oo saddexaan waa Cabdi Jeylaani Malaaq oo loo garan ogyahay Marshaale. Marshaale Allah u naxariistee wuxuu dhintay 31kii bishii Luulyo 2012. Marshaale wuxuu soo shaacbaxay 20kii sano ugu dambeysay isagoona dhigi jiray riwaayadooyin aad u fara badan. Waxay inta badan riwaayadihiisa isla dhigi jireen jilayaasha kale ah Awkuuku Ilaah u naxariistee, Ilka Case, Cali Hiiraan. Cabdi Jeylaani waa Marshaale wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka riwaayadaha inta badanba lagu xasuusto, kaas oo keeni jiray riwaayado aad u fara badan. Riwaayadii Aaminaada, riwaayadii Waan Booday iyo kuwo kale ayuu keenay. Eebba u naxariistee waa shakhsiyaad saameyn weyn ku lahaa bulshada dhexdeeda. Waxay ahaayeen kuwa aad noo madadaaliya, waxay ahaayeen kuwa mar walba naga qosolsiiya, laakiin maanta waxay naga rabaan keliya garab istaag inaan u duceyno in dembigooda Ilaahay uu dhaafo, silmada gacanta midigna laga siiyo kitaabkooda. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaal.